Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, magacayga waa Nuux Sheekh Cabdi Gaafow, qoraaga buwaagta saddexda ah oo aan isleenahay beri oo Axad ah, 25-ka Janawari 2026-ka, inaan kusoo bandhigno magaalada Muqdisho, hoolka Samar, kasoo horjeedka Alxayaa Hotel ama Xayaa Mall, insha Allahu tacala. Markii aan arkay baahida ay u qabaan macalimiinta dugsiyada iyo macaahidda sharciga iyo macaahidda kale ee lagu barta afka Carabiga iyo keyrkiisba, ayaa waxaan go-aansaday inaan luqad fudud oo marka hore loogu talagalay dadka aan af Carabiga ku hadlin aan ugu fududeeya fahamka Qur-aanka, xisibka ugu hooseeya ee laga bilaabo Suuratu Sabix ama Suuratu Laclaa ilaa Suuratu Nnaas, iyadoo ay la jiraan Faatixadiina ay ku jirto. Markii aan arkay in baahi weyn loo qabo in loo fududeeyo dadka fahamka Qur-aanka, weliba dhinacyada la xiriira Qur-aanka hanuunkiisa iyo nuurkiisa, ayaa saddexda kitaab oo aan dhihi kara waa sidii qaab kitaabkii saddexda ka koobnaa ee Imaam Alghazali uu qoray oo la dhihi jiray Albasiit thuma Wasiit thuma Wajiiz. Basiidka wuxuu kasoo gaabiyey Imaamu Ghazali kitaabkii weynaayo Nihaayat Almadlab, Juwayni buu kasoo gaabiyey. Isagoo kitaab weyn ah buu haddana wasiidkii kasii gaabiyey, wasiidkii buu haddana wajiiska kasii gaabiyey, wajiiskii marka fuqahada Shaaficiyada aada u sharxeen. Marka anigoo kaa lamid ahayn una dhaween baa hadda markaa Nuurul Bayaanka qoray, yaa waxaan arkay xoogaha in macalimiintii uu ku fiican yahay. Waxaan kasoo gaabiyey mid yaroo la yidhaha isagana Mafaatiixu Sacaada. Waxaan haddana Mafaatiixu Sacaada kusii tarjumay af Soomaali mid ah oo yar oo la yidhahaa Hanuunka ama Furaha Fahanka Qur-aanka waa Hanuunka Dadka. Saddexdaa kitaab baan insha Allahu tacala soo bandhigi doonaa. Mawaadicda ay ka hadlayaan waxaa ugu muhiimsan mawaadicda suuradaha makiga ay ka hadlaan oo la xiriirta toosinta caqiidada iyo anshaxa, oo ay ugu badan tahay masaa-isha la xiriirta fahanka Allah subxaanahu watacaala, towxiidkiisa iyo sidii Ilaahay u sakhiray bini aadamka ugu sakhiray nicmooyinkiisa faraha badan ee aan lasoo koobi karin ee koonka yaalla. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala ujeedadii loogu talagalay in ay u fahmi doonaan dadka macalimiinta iyo kuwa baranayaba, anigoo ka codsanaya cid alla ciddii wax ku biiran karta inay nagala soo qayb gasho berita haddii Ilaahay yidhahaa, annagoo meelo kale oo kala duwan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doono.